Halkani waa Wadani News.
Allaha u naxariistee, gabadhan ayaa lagu magacaabi jiray Dahabo Cumar, waxaana ay ka mid ahayd hablaha degan magaalada Kuala Lumpur ee waddanka Maleeshiya. Shalay gelinkii dambe ayaa gabadhan la dilay iyadoo ku sii socota goob ay ka shaqaynaysay. Si aan wax badan uga ogaado, waxaan la xiriiray Maxamuud Cabdulaahi Bile oo ka mid ah ardada wax ka barata Maleeshiya, waxaana uu iga warramay dilka gabadhan iyo sida uu dhacay.
Allah u naxariisto, Dahabo waxaa dilay qofay meesha ka wada shaqaynayeen. Ninka waana nin qofka dilay, wuxuuna kasoo jeedaa wadanka Ciraaq, maqaaxidaasina ka wada howlgelayeen. Gabadhaasina waxa uu ku dilay, sidaa haddaan xogta kaga helayno Somali community-ga, horena ay ugu soo tegisayba in uu ka dhexeeyo oo usoo bandhigo, ku yidhi xidhiir baan doonaya, gabadhuna ay ka cagajiiday, kadibna ugu hanjabay inuu maogtay dilayo, iyadoo dhowr jeerna u sheegtay Somali community-ga. Arrintaasina bay u dhimatay baynu odhan karaynaa. Maysan jirin xog dheeraada ama arrimo kaloo ayaga ka dhexayn karayay markaasi. Waxaanu dilkani uu ka dhacay meel meherada wax yar u jirta oo 1 kilomitir adigu u jirta buu gabadhaasi dilkeedu ka dhacay.
Goobta ayaa markiiba waxaa soo gaaray booliiska Maleeshiya si ay baaritaano u sameeyaan. Dalka Maleeshiya waxaa ka jira urur jaaliyadeed oo aad u xoogan, sidoo kalena waxaa ku taalla magaalada Kuala Lumpur safaaradda Soomaalida ee dalkaasi. Amaal Maxamed Siciid Hogaamo oo ah siihayaha safaaradda Soomaalida ahna qunsulka safaaradda Soomaalida ee dalka Maleeshiya ayaan weydiiyey goobta markii ay gaareen waxa ay booliisku ay kala kulmeen iyo dilka gabadhan sida ay ula socdaan.
Waa mahadsan tahay, Ibraahim Cumar Baafo, waan dhowahay. Markii nala soo wargeliyey, isla markiiba waxay safaaraddu tagtay goobtii ay gabadha meydkeeda taalay, aniga iyo waxaweye qaar kamida diblomaasiyiinta safaaradda. Waxaana la kulanay booliiskii markaas arrintaas baaritaankeeda waday oo arinka gabadha waxaweye gacanta ku hayay. Waxayna nagu wargeliyeen in waxaweye weli baaritaan ku filan aysan haynin, laakiin ay waxawaaye ay gacanta ku hayaan, nalana soo wadaagi doonaan xogta saxda ah ninka waxaweye gabadha dilay oo gacan ku dhiglaha ah. Waxaana booliiska ka sugaynaa maanta xogtaas oo dhammaystiran iyo investigationka ay suubiyeen. Waxay safaaraddu si dhow ula shaqeynaysaa waxaweye communityga iyo booliiska oo arrintan gacanta ku haya. Safaaradduna mar walba waxay u taagan tahay inay u khidmayso oo waxa weeye dhibti soo gaarta communityga Soomaaliyeed ee Malaysia ku nool, inay waxa weeye wax kasta ay u baahan yihiin ay safaaraddu gacan ka geysato. Insha Allah waxa weeye maanta ka warsugeynaa xogtaas oo sax ah.
Haddaba Allaha u naxariistee, Dahabo Cumar ayaa la sheegay in da'da 20aad ay ku jirtay. Maxamuud oo ka mid ah ardada wax ka barta magaalada Kuala Lumpur ayaan weydiiyey Dahabo waa qof caynkee ah.
Dahabo Cumar, Allaha u naxariisto, waxay ahayd gabadh dhalinyaro ah oo da-da labaataniyaadka ku jirta. Waxay ahayd hablaha firfircoon. Siaynu la wada soconnaba, wadamadan Asia ee Soomaalidu ku noosha inta badan waxbarasha iskaga yimaadaan, shaqadu aad bay u adag tahay. Marka waxay ahayd dadka farakuturiska ee ka shaqeeya meelaha marka ay Soomaalidu accesska u leedahay, sida maqaaxiyaha ama meelaha laga cunteeyo Soomaalidu ka yar shaqayso. Gabadh bayna ahayd asturan, aan dadkaana dhexgelin. Sababteena u dhimatayna waxayba ahayd, sidaynu marka horeba sheegnay, inay xidhiir ka diiday ama qofka ajaanibka xidhiir maogtay la samayso, sidaan kule wararka hadda ku helayno. Marka waxay ahayd kolley gabadh shaqaysata da-yar oo gabadh aada u da-yar bay ahayd, in muddo aana ku sugnayd oo Malaysia joogtay, weliba caasimada Kuala Lumpur, Somali refugee-gana ka mid ahayd oo hoos tagta.
Ilaa iyo hadda booliiska si cad uma sheegin heybta qofka dilay gabadhan, inkastoo dhalinyarada Soomaalida ee wax ka barata Maleeshiya ay aaminsan yihiin in ninkaasi uu ahaa nin doonayey in gabadhaasi uu xiriir qasab ah la sameeyo, balse iyadu ay ka biyo diiday. Ibraahim Cumar Baafo, wararka VOA, magaalada Melbourne, dalka Australia.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan ii salaam walaalayaal, meel kasta oo joogtiin, dhalinyarada jira waan ii salaamayaa. Walaalayaal, adduunka meel lagu soo joogo ma taqaanid. Walaalayaal, halis ilaaliyo. Hadda sida waxaan ku taaganahay ninka forest weynay oo nin Dagoodi ahay ayaa ku geeriyooday magaalada Masalani. Sidoo u fadhiyay nafta uga baxday, fadhigu fadhiyay aa nafta uga baxday. Qaadkii, sagaarkii, qashinku hay, afka qaad ugu jira, gacanta ku hasta, sida eelaheeda nafta uga baxday. Marka walaalayaal, Allah subxana watacaala aan ka cabsano. Walaalayaal, halis ilaaliyo.
Allah subxana wataala daqiiqad ha lagu xirnaado. Marka waxaan dhaafayaa dardaaranka Alla subxaana watacaala inaan jidka aan ku xirnaano, jidka aan ku xirnaano Alla subxaana, jidka Alla subxaana watacaala aan ku toosnaano. Walaalayaal, wallahi mucjizada maasha maasakada aan aragnay mucjizo aad u cajaa'ib badan, wallahi hata hadal waa hadli waayey. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay Allah subxana watacaala aan ka cabsano, Allah subxana watacaala aan ka cabsano. Ximaarta faraha badan iyo maaragtay caydan dhiscayna iyo walaalayaal aan yarayno. Marka aadaan ugu darma insha Allah, gadaal dambe waan ka soo doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gabadhii ku qeylinaysay Allaahu Akbar, Miskan Khan, oo sheegtay arrin la yaab leh kadib markii shalay dhacdo aad iyo aad caalamka looga hadalhayay ay ku qabsatay iskuul ay dhiganaysay oo ku yaala dalka Hindiya. Hadalhayn ayaa dhowaan ka dhalatay muuqaal laga arkayay gabarh dhalinyaro ah oo ku dhawaaqaysa ereyada Allaahu Akbar xilli ay ku soo xoomeen rag ku dhow 50 oo ka hor istaagay in iyadoo xijaab xidhan ay aado ama ay gasho iskuulka. Gabadhani oo lagu magacaabo Miskan Khan oo 19 jir ah ayaa ka hadashay sababta ku kaliftay inay ereyadaasi adeegsato islamarkaana ay ku celceliso. Waxaan ku qaylinayay Allaahu Akbar sababtoo ah waan cabsaday, marka aan baqayana waxaan isticmaalaa magaca Alle, ayay tidhi. Miskan Khan oo ah ardayad ka soo jeeda gobolka Karnataka ee dalka Hindiya ayaa soo jiidatay indhaha caalamka. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa caalamka qabsaday muuqaal laga duubay Miskan iyadoo mooto yar ku gelaysa dhismaha jaamacadda ay ka hor imaadeen rag badan oo isbahaystay, kuwaasoo iyagoo qaylinaya islamarkaana ereyo lid ku ah gabadha ku qaylinaya. Markii ay ragga badan ku qayliyeen halkudhigyo ka dhan ah xijaabkeeda ayay mar qura dib u jalleecday ama ay dib u jeesatay iyadoo hal gacan kor u qaadaysa ayna ku dhawaaqaysa ama ku qaylinaysa Allaahu Akbar dhowr jeer oo ay ku celcelisay. Miskan Khan oo waraysi gaar ah siisay BBC-da ayaa la weydiiyey su'aalo ku saabsan muuqaalkaasi iyo wixii dhacay maalintaasi. Haddaba maxaa dhacay maalintaasi? Waxba maanan ogeyn, jaamacadda ayaan u socday si caadi ah, ayay tidhi Miskan Khan. Dad koox badan ka kooban oo bannaanka ka yimid ayaa is-hortaagay, waxayna ii sheegeen inaanan geli karin jaamacadda anigoo xiran xijaabka. Waxay ugu dhaheen haddii aad rabto inaad gudaha u gasho jaamacadda iska siib xijaabka iyo shukada, kadibna gal. Haddii aad rabto inaad dharkan xirnaato gurigaaga iska aad. Dhegjalaq uma siinin, gudaha ayaan soo aaday, balse waxa ay bilaabeen inay igu qayliyaan islamarkaana ay ku qayliyaan erayo ka dhan ah xijaabkayga. Waxaan u malaynayay inaan fasalkayga aadi karo, balse wiilashii oo dhan way isoo daba socdeen iyagoo u muuqday inay i weerarayaan. Waxay ahaayeen qiyaastii 30 ilaa iyo 40 qof, aniga waxaan ahaa keligay. Mar kale hortayda ayay ka yimaadeen, maryihii ayay wilfiyeen iyagoo igu dhahaya ka tag meesha, bixi xijaabka. Haddaba Miskan Khan muddo intee la-eg ayay xirneyd xijaabka? Miskan ayaa sheegtay inaysan horay wax dhib ah ugula kulmin xijaabka iyo dharka asturnaanta ee muujinaya calaamadda muslimiinta. Markii ugu horreysay ee aan bilaabay waxbarashada kuleejka ee ka horreysa jaamacadda waxaan bilaabay inaan xijaab xirto. Wax dhib ah kumaanan arki jirin kuleejka, xaaladdu waxay ahayd sidii hore. Fasalka waxaan aadi jiray anigoo xijaab xiran. Marka aan fasalka ku jiro cabaayad weyn ma xirto, xijaabka keliya ayaan xirtaa si aan timaha u qariyo.
Halkani waa Wadani News.